Halkan waa dhanka wararka, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo shuruud la yaabla ku xiray mustaqbalka howlgalkooda la dagaalanka burcadbadeedka Soomaaliya, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dalbatay ciidamada shisheeye inay dalka isaga baxaan, maadaama lagu eedeynayo inay geysteen kalluumaysi sharci darraa. Waxaad sidoo kale warkeena ku daawan doontaan Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo isbitaalka ku booqday afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu, ballanna qaaday in dalka dibaddiisa loo qaadayo si loola tacaalo xaaladiisa caafimaad. Waxaad sidoo kale daawan doontaan maamulka Jubbaland oo shaaciyey 13 kursi oo kamid a doorashada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kuraastaasi waxaa ku jira saaxiibka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdiraxmaan Dheere, oo qorsheynaya inuu halkaasi ciidamo la tago. Axmed Madoobe muxuu ka yeeli doonaa arrintaas? Warkeena ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, Midowda Yurub ayaa waxa uu shuruud la yaabla ku xiray howlgalkiisa Soomaaliya, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay dalbanayso in ciidamada shisheeye, gaar ahaan kuwa badaha jooga, ay dalka isaga baxaan, maadaama loo haysto in ay geysteen fala la xiriira inay kalluumaysi sharci darraa ka sameeyeen gudaha waddankan. Soomaaliya ayaa waxaa ka taagan qallaaso siyaasadeed, iyadoo cerka isku sii shareerayso khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, iyadoo doorashada baarlamaanka lagu wado in lagu soo dhammaystiro 25-ta Febraayo, balse jawiga siyaasadeed ayaan weli ahayn mid aan la hubin. Arrintaa ayaa keentay in Midowda Yurub uu ka walaaco mustaqbalka howlgalkiisa ka dhanka burcadbadeed ee xeebaha Soomaaliya, halka uu Midowda Yurub uu hogaaminayo howlgalka loo yaqaano Atalanta ee ilaaliya biyaha Soomaaliya ee muddada dheer socday. Bishii hore, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kaashanaya dowladda Soomaaliya waxay codsadeen in dhammaan howlgalka ciidamada badda caalamiga ee Soomaaliya ku sugan loo kordhiyo 3 bilood oo dheeriya, kuwa oo kamid ah howlgalka Atalanta. Waxaa sidoo kale loo yaqaanaa EU Navy Force Somalia, ciidanka wadajirka ee Geeska Afrika uu hogaaminayo Maraykanku waa howlgalka NATO, iyo burcadbadeeda kuwa oo loo yaqaano Shelty. Mudnaanta uu waqtigu ku egyahay bisha Maaj, mid ka mid ah howlgallada badda ee ugu saameynta badan ayaa noqon doona EU Navy Force, kuwa oo 14-kii sane ee ugu dambeysay biyaha Soomaaliya kula dagaalamayay waxaa loogu yeero burcadbadeeda Soomaaliyeed. Inkastoo ay si joogtaa hoos ugu dhaceen weerarada burcadbadeeda tan iyo 2011-kii, saraakiisha Midowda Yurub waxay rumaysan yihiin in 3-dii bilood ee la kordhiyey aanay ku filnayn in lagu ilaaliyo xasiloonida gobolka. Si kastaba ha haatee, xogta gudaha ku jirta ee warqadda adeegsiga dibadda ee Midowda Yurub oo mar sii horreysay ay soo warisay kormeeraha EU ayaa muujinaysa in dowladda Soomaaliya aysan ka go-nayn sii wadida howlgalka caalamiga ee ciidamada badda ee ka socda Soomaaliya, kuwa oo dagaal kula jira burcadbadeeda ku sugan gobolka Geeska Afrika. Dhammaan mustaqbalkanagu waa kuwo aan mugdi ku jirin, mana ahan in laga shakiyo. Midowda Yurub waxa uu ku wajahan yahay joogitaankiisa caalamiga waa inuu arko habdhaqanka Soomaaliya ee ka socda, gaar ahaan korarka xiisadaha iyo sidoo kale kala qaybsanaanta bulshada, ayaa lagu yiri qoraalka guddiga. Bishii Abriil ee sanadkii hore, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu dalbaday in laga saaro ciidamada shisheeye dalka, maadaama lagu eedeynayo burcadbadeednimo iyo sidoo kale inay iyaku geystaan waxa loo yaqaano inay halkaasi ka sameeyaan ganacsi sharci daraa. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey doomaha ay wataan ciidamada shisheeye in ay si iskooda u sameeyaan kalluumaysi sharci daraa. Loolanka siyaasadeed iyo awoodda dowladda oo sanadihii lasoo dhaafay kor loo qaaday dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ayaa waxay fursad siinayaan in Soomaaliya si buuxda ay ula wareegto ammaanka xeebaheeda. Sidoo kale waxaa tababar u socdaa ciidamada badda Soomaaliya, kuwa oo la qorsheynayo inay la wareegaan xuduudaha iyo ammaanka badaha iyo biyaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la fariisin doonaa ciidamada shisheeye ee dalka ku sugan oo ay ku jiraan kuwa Mareykanka, kuwa NATO, kuwa Midowda Yurub iyo sidoo kale kuwa ka socda dalalka kale ee Soomaaliya taageera sida Shiinaha. Waxaa xusid mudan in madaxda Soomaalida Ay u muuqdaan kuwa doonaya inay kaalmeeyaan ciidanka badda ee Soomaaliya si ay diiradda u saaraan iskaashigana loo xoojiyo xeebaha iyo biyaha Soomaaliya. Intaasi waxaa dheer, dowladda Soomaaliya waxay adkeyneysaa in howlgalka Atalanta uu si weyn diiradda u saaro kalluumeysiga sharci darrada iyo sidoo kale daadinta sunta la doonayo in biyaha Soomaaliya lagu shubo haddii ay dalbadaan muddo kororsi dheeriya. Waxaa jirtay eedeymo maxalli oo ku saabsan in EU Navy Force ay xilliyada qaar la kulmaan maraakiibta sida sharci darrada uga kalluumeysata Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kalluumeysiga ee ka yimaada Midowga Yurub, taa oo muujinaysa kala shakiga iyo caqabadaha ka imaanaya in ciidamada shisheeye ay dalkani sii joogaan. Haddii Qaramada Midoobay qaraarka ay soo saareen oo loo kordhinayo waqtiga uu dhacayo bisha Maarso, markaas Atalanta waxay lumin doontaa saldhigeeda sharci ay uga shaqeyso xeebaha Soomaaliya. Ka hortaga burcadbadeeda ka sokow, howlgalku wuxuu ilaaliyaa maraakiibta WFP, barnaamijka cunnada adduunka ee gargaarka u geysa qaxootiga ku sugan gobolka Geeska Afrika. Midowga Yurub wuxuu doonayaa in haddii aan loo ogolaan inay sii joogaan biyaha Soomaaliya, uu wiiqimi doono awoodda EU Navy Force, kuwa uu ka howlgala biyaha Soomaaliya islamarkaana adeegsada ciidanka la dagaalanka burcadbadeedka Soomaaliya. Haddii Soomaaliya ay sidaasi sii qorsheyso, waxay ka dhigan tahay dhabarjab weyn oo Midowga Yurub ku yimid, waxayna kordhin doontaa tababarka iyo tayeynta ciidanka Soomaaliyeed. Soomaaliya si walbaba waxay u dooneysaa in xeebaha ciidanku ay adkeeyaan, islamarkaana nabadgelyadu ay noqoto mid la isku haleyn karo, islamarkaana tayada ciidamada ay noqoto mid aada u sareysa, iyadoo la adeegsanayo ciidamada shisheeye inay tababaraan ciidanka Soomaaliyeed, islamarkaana ay agab siiyaan si ciidanka Soomaaliyeed ay awood ugu yeeshaan inay sugaan xeebaha Soomaaliya, amnigoodana aada loo xaqiijiyo. Wadamo dhowra ayaa kusoo xadgudbay biyaha Soomaaliya, kuwa oo carqalado ka geystay, waxaana dowladda federaalka ay rumaysan tahay xilligan in la gaaray xilligii laga hortegi lahaa caqabadaha horyaala ciidanka badda Soomaaliya, ciidankana loo diyaarin lahaa inay awoodaan xaqiijinta nabadgelyada dalkan. Haddii aan kusoo laabano magaalada Muqdisho, iyadoo ay sii kordhayaan weerarada ka socda wadanka ku yaala geeska qaaradda Afrika, islamarkaana waxyaabaha caqabada ku ah nabadgelyada ay iska soo badanayaan, waxaa qarax lagu dhaawacay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu kaa uu la jiifiyey isbitaalka Digfeer ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkaasi waxaa ku booqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ballan qaaday in loo qaadi doono dalka dibaddiisa. Macalimu oo halkaas yaalay waxa uu u suurto gashay in uu hadlo maadaama uu miir qabo, wuxuuna si muuqata ula hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu sheegay inuu caafimaad qabo, islamarkaana uu doonayo xaaladiisa in lala tacaalo. Waxaa dadka ku sugan isbitaalka xaqiijiyeen in caafimaadkiisu wanaagsan yahay. Macalimu waxaa dhaawaca dartiis uga jabay mid kamida lugihiisa, waxaa kaloo dhaawac kasoo gaaray gacanta, iyadoo ay jirtay jug xoogan oo xabadka, taa oo dhiigga ku celisay, neeftana ku adkaysay, sida ay sheegeen dhakhaatiirta xaaladiisa caafimaad la tacaalaysa. Waxaa sidoo kale dhakhtar ka mida dhakhaatiirta u sheegay dhaanka wararka in dhiiggii laga saaray, islamarkaana haatan xaaladiisu ay tahay mid caadiya. Dhanka xabadka dhiigga ku laabtay waa laga bixiyey, neef ahaan uma baahna, ventilator ayaa ku xiran, waxaana xaaladiisu ay tahay mid soo hagaagaysa. Waa neefsiyo caadiya, si fiican ayuu u qaadanayaa dhiigga, neefta ma dhibayo, waana normal dhiiggiisu 98. Dhanka lugta waxaa la mari doonaa qaliin, halka gacantana aan la ogeyn inay u baahnaa doonto, ayaa laga soo xigtay mid ka mid a dhakhaatiirta gacanta ku haya xaaladda caafimaad ee Mucalimu. Waxaa sidoo kale Rooble uu ballan qaaday in dalka dibaddiisa loo qaadi doono si xaaladiisa caafimaad wax looga qabto. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, inkastoo weerarku kusoo aaday xilli ay jirto xiisad siyaasadeed, taa oo kordhisay caqabadaha iyo xaalka dalkan, taa oo caqabad ku noqon doonta hanaanka dowladnimada dalkan. Haddii aan eegno Jubbaland, waxay shaacisay xildhibaano 13 gaaraya, kuwaa oo doorashadooda lagu qaban doono magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaas. Waxaa laga soo xigtay saraakiisha gacanta ku haysa in xaaladda caafimaad ee halkaas ay tahay mid la isku haleyn karo iyo ammaankaba, maadaama ciidamada Midowga Afrika ee halkaasi ku sugan iyo ciidanka Danab la farayna Axmed Madoobe uusan waxyeelo u geysan dadka halkaasi xildhibaanada u doonanaya.
Dadka xildhibaanada doonanaya waxaa ku jira Cabdiraxmaan Dheere oo ah saaxiibka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wuxuuna halkaasi kasoo qaadan doonaa kursigiisa. Ciidamo ka tirsan Danab, kuwa deegaanka iyo maleeshiyaad is aruursaday ayaa loo diyaariyey si ay qeyb uga noqdaan ammaankiisa, loogana ilaaliyo waxyeelo kasta uga imaan karta Axmed Madoobe oo la dagaalsan dowladda federaalka, islamarkaana diidan qaab kasta oo xal iyo nabadgelyo ay ku heli karaan dhinacyada. Isfaham buuxa ayaa dhinacyada ka jira, taasina waa midda muujisay in laga hortago caqabadaha ku horgudban nidaamka maamul ee halkaasi ka jira. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmeen, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.